Garaadso Inta Aadan Guursan waa buug uu qoray Mubaarak Haadi oo ah aqoonyahan ka fekeray xiriirka wiilasha iyo gabdhaha ee xilliga guurka iyo nolosha lamaanaha. Munaasabad uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista iyo Horumarinta Galool ee Jaamacadda Boosaaso, islamarkaana lagu soo bandhigayey buugga Garaadso Inta Aadan Guursan, ayaa ka qabsoontay howlka xarunta dhexe ee Jaamacadda Boosaaso. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda iyo dhallinyaro tiro badan, kuwaas oo aad u daneynayay bandhigga buuggaasi. Qoraaga buugga Garaadso Inta Aadan Guursan, Mubaarak Haadi, ayaa ka sheekeeyey qalin u qaadashada buuggiisa.
Garaadso Intaadan Guursan fikraddeedu wuxuu ahaa 2011-kii, markaanoo 2 sano un reer leh. Waxaan ahaa dadka su-aalaha inta badan isweydiiya, wax akhriya. Marka labaadna garanaysaan dadkiina reeraha soo yeeshay, labada sano ugu horeysa isbarasho badan, arrimo badan baa soo baxa. Ragga inta badan waxaa lagula sii dardaarmaa uun gabadhu markay walaacdo axwaasheedu way isbedelaan. Waxaa laga yaabaa gabadha waxay jeclaysanaysa kuu dirsatay inay maalinta ku xigta haddana aysan dhifto. Ragga gabdhaha cuntada usoo gadaa yaqaana. Waxaa ku leedahay maqaaxida iyo cuntada iga soo qaad, maantan ka soo qaadna may taa iga soo qaad, waa markay walaacsan tahay ogow. Haddana maalinta ku xigtaad is leedahay bal wixii dhandhanaanaya jeclayd usoo qaad, maba ahaba, waa ku unqaacaysaa. Marka axwaal noocaas inta badan lainoo sheegi jiray ay ka mid arrinta. Laakiin markii aan mawaadiicdan dhex galay, runtii waxaan ogaaday wax fara badan oo lainoo sheegina jiraan. Berigii hore bulshadeenu bulsho urursan bay ahayd oo kooban oo miyi, tuulooyinkana way iska yaraayeen, magaalooyinkana dad ku nool ay koobnaayeen. Nolol urursan oo lais yaqaano oo qof walba wuxuu guday wuxuu gala la yaqaano oo laysii daraaco oo gabdhaha reerkaa ku maqan la yaqaanay oo ragga xaggan ku maqan la yaqaanay. Dadkuna ay si wanaagsan ay u haasaawi jireen oo haasaawo runtii anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida ku dheehan iyo diinta Islaamka ayuu ahaa. Laakiin intii ka dambeysay magaalogalku uu bilaabmay, haasaawihii aqoonta loo lahaa waa laga soo baxay. Nolol aynaan shaqo ku lahayn ayaa la soo galay oo inagu aynaan maamulin. Dowladnimo casriyaa la qaatay, waxbarasho casriya ayaa dadkii galeen iskuullo, nolol casriyaan galnay oo wax badan inagu aynaan ku lahayn, aqoon aynu lahayn sidaynu noloshan ugu noolaan lahayn. Deetana halkaa waxaa ka bilaabmatay habacsani fara badan oo la xidhiidha hanaankii hore guurkeena wanaagsanaa u dhici jiray. Taabuuyo fara badan iyo waxyaaba social norms ahaa oo bulshada isku hayay baa baaba'ay, oy ka mid ahayd yacni in ninku uu ka xishoonayo seediyadii iyo sodogii uu ka xishoon jiray oo wax badan aanu ku dhici jirin. Gabdhuhu waxay ka xishoon jireen gabadhii ciblahayd waa lasoo furay, xataa reerkeeda markay ku laabato yaradooda waxaa la odhan jiray ana cebanadoo gurigaha ku laabo.
Madaxa Machadka Galool, Axmed Siciid, ayaa ka warbixiyey machadka iyo shaqooyinka uu qabto, halka guddoomiyaha guud ee ardayda Jaamacadda Boosaaso, Cabdiraxmaan Suudi, uu tilmaamay waxyaabaha uu ka fahmay buugga Garaadso Inta Aadan Guursan.
Waa xarun ama macad maxaa lahay cilmi baariseed iyo horumarineed oo ka shaqaynaya arrimaha cilmi baarista. Halkan aan joogno ama xaruntaani waa xarun jaamacadeed, jaamacad maxaa la yidhahdaa bixisa waxbarashada sare. Jaamacadina shaqooyinkay qabato laba arrimood unbaa ugu waaweyn marka laga hadlaayo, waa waxbarid iyo cilmi baaris. Hadafka ugu muhiimsan oo jaamacad maxaa la yidhahdaa ay ka shaqaysana waa inay soo saarto aqoon. Si aqoon loo soo saarana waa in la sameeyo maxaa la yidhahdaa cilmi baaris. Sidaa darteed ayay jaamacaddu iyadoo maxaa la yidhahdaa ay hadafkaa ka duulaysaa ay u samaysay institute-kan.
Muhiimadda buuggan inaan wax yar ka idhaahdo. Garaadka la sheegaayo ma aha garaadkii caqliga ahaa. Garaadka la sheegaayo waa garaadka nolosha guurka iyo sidii aa u maarayn lahayd.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb gashay bandhigga buugga Garaadso Inta Aadan Guursan ayaa su'aalo weydiiyey qoraaga buugga Mubaarak Haadi. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.